بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 54aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, baabu shu'm fi lfaras. Shalaynu soo maray in wax la yidhaahdo shu'mi iyo cadwa iyo tiyara midna aysan jirin oo xaqiiqo jirta aysan ahayn, wax walbana biqadaa'i illaahi wa qadarihi uu ku socdo. Waxaan Rabbi kuu qadarin uusan ku asiibaynin, wixii Rabbi kuu qadarayna uusan ku seegaynin aynu soo maray. Baabu shumu fi lfarasi, yani hal shumu fi lfaras, xadiidu keenaya, baabku ku keenayo ayaad ka garan doontaa inay hawshu su'aal tahay. Ashu'mu, baraka xumada ku jirta, fi lfarasi, faraska iyo gaadiidka ku jirta, ma jirtaa way baraka xumo xagga gaadiidka ah. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaanii Malik bnu Anasin abtigi can Ibni Shihaab الZuhri can Xamza ibni Cabdillaahi wa Saalim ibnay Cabdillaahi bni Cumar, Xamse iyo Saalim oo ahaa labada wiili Cabdullahi bni Cumar uu dhalay, can Cabdillahi bni Cumar oo aabbahooda, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: ashu'mu, barakayaridu ama barakala'aantu, fi daari, gurigay gashaa, iyo walmar'ati, haweenayda, iyo walfarasi, faraska gaadiidka ah. Xadiidka soo socdaa fasiri doona min xadiidi Salim bni Sacdin Asaacidi. Sidoo kale asaga xadiidka Ibni Cumar duruqdiisa waxaa ka mid ah: in kaana shu'mu fii shayin fafi ddaari walmar'ati walfaras. In kaana shu'mu, baraka xumo hadday jirto ama baasaysi iyo dhib hadduu jiro oo meel uun galo, maba jiree wey, maba jiree wax iskii marka ule barakala u khayr daran ama shar soo jiida ama dhibaato soo jiida hadduu jiro, fa fi daari, guriguu galaa, iyo walmar'ati, haweenayda, iyo walfarasi, gaadiidka. Marka in kaana shu'mu fii shayin ta riwaayadaas marka Ibni Cumar ayaa xadiidka macnihiisa fasiraysa. Taqriir ma aha iyo sugid iyo ogolaashee, waxaa weeye maba jirtee hadduuba jiro haweenay xun ama faras jawigon gaad soconaynin ama guri cidhiidhi ah ayaa barakala'aanow. Fi daari ay fii diiqi daar, waalmar'ati, haweenayda xun, walfarasi, faraska jaguugee socodka xun. Haddayba barakala'aan iyo shu'mi iyo khayrdarra meel ku jirto, labadaasoo kugu xumaada, saddexdaasoo kugu xumaada u daran buu Nabigu ka wadaa. Waa adoo yidhahda in kaana axadun fi daari fa Zaydun wahuwa laysa fiiha, yacni adoo yidhahda hadduu qof gurigan ku jiro, hebel baa ku jira, maba ku jire baa laga wadaa. Macnaha dambaa caddayn doona. Xadaثna Ismaaciil ibnu Cabdillahi bn Abi Uweysin qaala xadaanii Malik bnu Anas can Abi Xaazim bni Dinaar Salma bn Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi ana rasuula allahi sal ly slam qaala: in kana shu'mu cadamu lbaraka. Ashu'mu huna waa cadamu lbaraka, baraka la'aani hadday jirto, fii shayin, shay ay aan baraka lahayn uu jiro, fa fi lmar'ati, haweenay xun buu ku jira oo sayi'atu lkhuluqa, waalfarasi, faras socod xun bay baraka la'aantu gashaa, waalmaskani, guri cidhiidhi ah oon meel laga seexda lahayn bay baraka la'aantu gashaa. Xadaثna Cubaydillahi bnu Saciid, yacni Aba Qudamata Sarakhsi, qaala xadaثna Bishr bn Cumar Azahraani, hiqat ma'muun, taabacahu Muusa bnu Mascuud Annahdi ayaa ku mutaabacay fi riwaayati can Cikrima. Xadaثna Cikrima bni Camaar Alcijli can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansaari can Anasin oo camihi, adeerkii hade Anas waa adeerkii xagga hooyo, Cabdullahi bn Abi Talxati Anas baa isku hooye ah, isamarka marka waa wiil adeer loo yahay. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, mina naga mid ah. Qaala rajulun mina, riwaaya xadiidku le mina bay ku darto meel Ansaar. Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yihi, mina annaga Ansaara naga tirsan. Ninkaa waxaa lagu sheegay fii bacdi riwaayaat inuu yahay Farwa ibnu Musaykin Alansaari, Farwa ibnu Musayk Alansaari. Wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaa annagu kunaa waxaanu ahayn fii daarin, guri baanu deganayn iyo boos, kahura uu batay, fiiha fi daari cadadunaa, tiradayadaa badatay, meelbaa intaan degnay ayaanu marka ku bulaallo ku barakownay. Waxbaan ka booday. Wa kaura waxaa batay, fiiha fi daari amwaalu, hantidii baa noogu bulaashay. Fataxawalnaa, waxaanu u guuray, ilaa daarin ukhraa, daar kale iyo guri kale. Faqalla, waxaa yaraaday, fiiha fi daari cadadunaa, tiradani baa yaraatay, wa qallat fiiha amwaalunaa, dadkiina wuu ku leeday, maalkiina waa ku madhayba meesha. Qaala rasuullah, rasuulka ilah wuxuu uhi, marka maxaan ka samaynaa bay leeyihiin. Qaala rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam: rudduuha, ku celiya qolyahaad ka iibsateen, hadday beec idinku soo gashay iska celiya, aw dacuuha, ama ka guuro iskaga taga idinku haddaydan cidna ka iibsanin. Wa hiya daartaa damiimatun, waa mid la caayay, ay madmuumatun, faciilatun bimacnaa mafcuula.
Waaldamiimu cinda alcarab alqabiixu, qabiixu lwajhi weeye. Walmacnaa dacuuha wa antum daamuuna laha kaarihuuna laha, idinkii baaba dhibsaday, iskaga guuraa loo jeedaa. Qaala Abu Cabdullahi Albukhaari wuxuu idhi: fii isnaadihi nadarun, xadiidkan sanadkiisa far baa ku godan, waana runtiyo. Tafarada bihi Camaar, Cikrima bnu Camaar Alcijli, ninkaasaa la tafaruday can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Talxu kala tafaruday, walam yutaabac calayhi maca wasfihi biاtadliisi, walam yusarix fi ayi riwaayati min alriwaayaati biاtaxdiid. Ninkana la tafarud, ninka Camaar Cikrima Camaar Alcijli waa nin daciifun ah fi Yaxya bn Kathiir Aلطaa'i, saduuqun fii gayrihi, laakiin tafarudkiisa ma loo dulqaadan karaa? Tafarada bihada alxadiidi can Isxaaq. Bukhaari marka wuxuu u arkay annahu miman laa yuxtamalu tafaruduhu, tafarudkiisa lama dulqaadan karo can Isxaaq bni Cabdillaah maca kahrati ruwaatihi wa asxaabihi, maca annahu lam yusarix fi riwaayati min alriwaayaati bitaxdiid. Abu Bakr Albazaar baa asaguna sheegay annahu tafarada bihi. Idan ixtimaalkaas, tafarudkaas iyo tadliiskiisaasuu Bukhaari haystaa baan filaya, laakiin qisadu waa qisa haabita, duruq badan iyo axaadiis badan baa jira oo min xadiidi Isxaaq bni Cabdillahi aan ahayn oo aad u fara badan. Taasaa marka keenaysa. Xagga taariikh ahaanna daartaas daar macruufay ahayd, daar macruufoo la yaqaanay ahaydoo waagii dambe waxaaba isku dayey Qutham ibnu Cabaas ibn Cabdilmutalib inuu iibsado, faxumma, inuu gatuu damcay dhulkii oo isagu dego. Markuu beeci faasaxayba qandhaa kusoo booday. Daarulqadaa bay u dhoweyd, galbeedka ee Madiinay ku taallay, masaajidka Nabi Maxamed bayna daris la ahayd. Asalla waxaa iskale oo caan ku noqday waagii dambe Cabdullaahi ibni Mukamil ibni Cawf ibni Cabdilxaaris Azuhri. Maarkeeda horena waxaa siiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf baa oo wiil adeer u ahaa baa siiyey. Kadibna reer Mukamil waxay ka iibsadeen Almahdi Alcabaasi bay ka iibsadeen. Ilaa qarnigii saddexaad daar la yaqaano caanay ahayd daartu, iyadoo kharaab oo wax degan la waayo laga kala cararay. Ilaa Nabi Maxamed daruuha damiimatan nabigaa yidhi, hadalka nabiga loo raacan u malaynayaa, laakiin asalkeedu ma waxaa isku waafaqsan yahay sida Cabdilbar iyo culamada xadiidka sharxa ay sheegeen, ma aha nabigu daarta inuu caayayo ee idinkaa dhibsaday wey. Qofka bini aadamkaa wuxuu sharaysto ama ka soo boodo ee uu ka dido laguma riixo. Haddii lagu riixo waagi dambe wuxuu iska dhaadhicinaya, hadduu ku qandhado meeshana ii lahayd, hebel baa isoo firi, asagaan xanuunka ka qaaday, shalay meeshaan biyaha ka cabbe weeye. Ruux wuxuu dareensado laguma riixo. Saa darteed buu nabigu uu yidhi: laa yuriidu mumridun calaa musixin, geel bukoo dhukaan oo cadho qaba ninkii wata yuusan ka dulgeynin geel fayow ninkii wata. Xanuun iskii u gudba nabigu ma jiro kusi, laa cadwa walaa tiyara. Maxaa loo jeedaa? Haddiiba aaddaa la geelaadi fayooba cadho ku dhacdo ama uu kaa xanuunsado, maxaad ka dhaadhicin? Kii shalay darka kula dhacay, ehelada kula jooga ee geela baas watay, kaasaad eedayn baad ka dhaadhicin. Adoo fayoowad, adoo qufaceedaad ag fadhiisato ood haddana caawa adugu qufac isku arto, waxaad dhihi kuwii shalaad eeday. Ma tahay mise maaha? Bini aadamku dabcigiisaa sidaa ah, wixii ku dhaca inuu u tiiriyo meesha uu isleeyahay waa lagaa soo gaadhay. Marka qofaad ogtahay inaad aad iska dhaadhicso waad ku xanuunsan, ag fadhi kama dhaqaaqi dii lagu dhaho, waa maxay? Cudur baa laguu kordhiyey, cuqdad baa ku geli, marad nafsigaa kugu dhici, waad dhimanaysa, waad xanuunsanaysa. Marka nabig wuxuu jeeda ruduuha, iska celiya, beeceedii ka noqdo, aw dacuuha ay daruuha, ka taga, riwaayad buu leeyahay. Xadiid kaloo isla qisada waxaa ku yimi biicuuha aw hibuuha, ama iibsha ama qof kala siiya. Ruduuha celiya oo iska celiya, ciddaleed ku celiya, aw dacuuha ama ka guura, wahya damiimatun cindakum way ay madmuumatun, maadaama idinku aad dhibsateen oo agtiinna meel xun ay tahay, iskaga guura. Meeshii lagugu qanina bahal kugu galeed ku xanuunsato, fadhiiso, ha ka dhaqaaqan lagu dhihi maayo, waad ka tegi. Haddii kale xanuun kalaad ka qaadi oo waxaad ictiqaadi meesha inaad eedday. Eeddaa dambe iyo tuhunkaa dambe tuhuntayna wuxuu ku biyo shuban doonaa tii nabigu inoo diiday, laa cadwa walaa tiyarata walaa haama walaa safar uu nabigu soo yidhi. Waxaad aamini doontaa shaygan inaad eedday, kaa in lagaa soo gaadhay, kaa hawshu inay ahayd. Dhaqankii jaahiligaa kugu soo bixi haddii lagugu qasbo oo lagugu akaakeeyo, halkaa ka dhaqaaq lagu yidhahda. Marka waa usluub alxakiim baa la yidhaahdaa, ee ma aha taqriir wa ihbaatu alcadwa waltashaa'umi waashu'mi fi ddaar ma aha. Abu Cabdullahi Albukhaari marka mid horaan soo maray fii isnaadi nadar uu yidhi, soo maahayn mise kan aan ugu horeeyo? Labada kale way dambeeyaan. Saddex xadiid keliya Ayuu yidhi fii isnaadihi nadar. Inta kale wuxuu u arkay axaadiis sugan inay tahay Bukhaari. Marka kitaabka agtiisu waa nadiif, waana sidaa asagu u qaba, hadee wax asaga ka awood badanba ma hayno. Abu Daawud baa xadiidka soo saara, wasakata calayh, wasaxahu Alxaakim wa saaxibu Aniis Isaari, isagooba takhriij dheer buu bixiyey, 2102, 2102 ayuu ku takhriijiya. Ama Diyaa Almaqdisi fakharajahu fi mukhtaaraatihi. Marka xadiidku min xaysu asli wuu sugan yahay, xataa wadaadkii Cabdullah bin Sacad wuxuu leeyahay turuq iyo shawaahid bal yuqawi bacduha bacdan, wuuna xoojinaya asagu. Bukhaari sanadkan uu ka hadlay litafarudi Cikrima ibni Camaar Alcijli can Isxaaq maca cadami tasriixi bitaxdiid fi ayi ariiqi min aturuq. Marka naqdigiisu waa naqdi wajiiha, laakiin xadiidku waa xasan ama waa saxiix. Maxalushaahidkuna waa maxay? Meeshii aad dhibsatay eed ka hosato adoon shu'mi iyo barakaana u sugaynin, iskaga guur, iskagana tag. Intii hadhow iyadaad eersan lahayd ee wixii Rabbi kula maagay ee kula doonay aad dhulka iyo geedka iyo wadaadka iyo wadaadda u tirin lahayd. Macnahaasaa loo jeedaa. Taa dambe tiirintaana waxay waafiqi ku biyo shuban diyaradii tashaa'umkii jaahiliga ah ee nabigu diidanaa. Marka intaad halkaa tegi lahayd kaba carar wey. Wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Sidaasoo kale nabigu asagoo majduumta wax la cuni jiray oon kul iqatan billahi wa tawakul calayhi yidhi, uu Mucayqiib la cuni jiray oo saxaabadu sida ahaayeen, haddana intaa dareen qaadi lahayd ninka judaanka qaba iyo ninka cudurka qaba iyo iskaga fogo. Leannu hadduu Ilaahay kugu asiiba asagoo ninkanba aan lagaa soo gaadhin oo sabab kale lagugu taabto, waxaad iska dhaadhicini kiibaa kuu lahaa hawsha, kiibaa kuu lahaa. Maxaa yeele waa fitra bashariya, shay walba in meel loo tiiriyo wixii soo xadiida yimaada in faacil iyo sabab iyo musabab loo tiiriyo. Bini aadamkuna maxsuuska unbay fahmaan, qaybiyaadku aad u garan maayaan. Wixii kugu soo booda meeshuu u dhoweyd baad la aadi oo dhihi halkanaa layga eegay, halkan layga asiibay. Saad marka aakhirulmataafka aadan u noqonin nin aaminsan caqiida jaahiliya, marka horeba asbaabta keenaya ka fogow wey, iskaga tag. Macnahaasaa loo jeedaa. Baabulcutaasi, hindhisada buu baab yahay. Alcutaas, hindhisadu waxay ka timid iyo waxa keena waa lagu wararay, waa un waa hawlun Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalkeeda uu garanayo. Laakiin qolyaha atibada waxay leeyihin, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, jidhku markuu dareemo, khaasatan qaybta neefmareenta ee sanka, markuu dareemo ee qabow soo gelaya ama bakteriya soo gelaysa ama wax allaj keenayo, xasaasiyad oo kale keenaya uu soo gelay, yuu jidhku isdifaacaya. Inuu isdifaaca darteed ba hindhisadu u imanaysa, oo wixii meeshan marayay sambacaraarka iyo neefmareenta ku socday baa lasoo tuuraya. Marka waa aala difaaciya liljasad fi ljuyuub alanfiya. Sankan wixii kaa raaci lahaa ama jurhuumee kaa geli ku socday ama allaj ah ama qabowga jirku dareemay buu soo tuuraya. Marka waa aaladu isku difaacayo. Marka waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayr weeye. Marka hindhasadu dhankaa marka laga fiiriyo, sababka xaqiiqigaa iyo qaabka jirku isku difaaciyo waxaasoo dhan marka wax la garan kara ma ah. Waxaanu inagu ka hadlaynaa keliya cawaaridda iyo madaahirtan baa la taxliilinaya hadda. Baabulcutaas, hindhisada buu baab yahay. Qolyo kale waxay sheegeen hindhisadu waxay kaga duwan waxyaabaha kale, markay ku qabanaysa soo tuurayso, wadnuhu wuu istaagayaa, jag buu wadnuhu leeyahay, wuxuu wadoo dhan buu joojinayaa si jidhku uu isu difaaco oo wixii bannaanka ugu saaro. Markaad wixii bannaanka loo saaro, hindhisadu ay kaa dhammaato kadib buu shaqadii bilaabaya. Jagtaa inuu istaagay hadduu ku tago waa dhimatay, way kaa dareeri. Sa darteed baa alxamdulilaahi la yidhi. Markaad hindhisooto kadib, alxamdulilaahigii ii soo celiyay shaqadii wadnaha een dabka iga daminin weeye. Xadana Aadam bn Caadam bn Yasr Alcasqalaani qaala xadathana ibn Abi Dhib Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Abi Dhib qaala xadathana Saciid Almaqburi can abiihi, aabihi marka Abu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu an sal slam qaal: ina Allaha, alla weyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcutaasa, hindhisada waa jecel yahay, wayakrahu, Ilahay wuxuu kahdaa usan jeclayn, atathaa'uba, hamaansiga ama halaaqoodka waxaad dhahdaanba. Faidaa catasa, midkiin hadduu hindhisoodo, oo faxamid Allaha, faidaa catasa arajulu, axadku hadduu hindhisoodo oo faxamid Allah, Ilaahay ku mahadiyo, faxaqun, waxaa waajib ku ah oo xaq saaran, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima oo samicahu maqlay, an yushamitahu, inuu u duceeyo. Atashmiit waa maxay? Waa adducaau bilkhayr. Tashmiit adsilkiisu waa in khayr lagugu duceeyo. Marka asalka luqawiga tashmiidka marka la fiiriyo waxaa weeye gaal iyo muslim way soo gelahayaan, lianna tashmiita asluhu fi lugati wa adducaau bilkhayr.
Gaal iyo muslimi khayr waa lagu ducayn karaa, khayrkana islaamka ka mida iyo Rabbi inuu hanuuniyo, waa marka laga hadlaayo tashmiidka asalkiisa luqawiga. Amaa marka taraxumka iyo raxmadda laga hadlaayo, gaalku ma muddo, mana soo gelayo. Wa ama tathaa'ubu, soo ma aha hamaansigu ama halaaqoodku, fainamaa huwa min ashaytaan, shaydaan baa ka faa'idaysta. Annisbatu ila shaytaani waa min istifaadatihi lah baa loo jeeda. Asagaa keena, ma waxna ma keeni karo, waxna ma qaban kare. Waxaa weeye asagaa jecel tathaa'ubku. Muxuu u jecel yahay tathaa'ubku? Waa carad ku tusay ruuxu inuu daalan yahay, cajisan yahay, xanuunsan yahay, ama intuu aad u dhargay caloosha ay buuxsanto, jidhku uu sakaraad yahay. Xaalad marka gaabisa ama tabardarraa ama cajisa yuu ka turjumaa tathaa'ubku kana yimaadaa. Shaydaankuna sidaasuu rabaaba hadde ruux hadhaa ah oo cajisan oo hamaansanaya oon salaad tukan karin, waxba akhrin karin oo hurdo ku ordayuu rabaa, waa howlihiisii. Hindhisaduna firfircooniya nashaad baa ku jira, waana sida Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Sokii nabigu ka magangalay ma allahuma inni acuuduka min alcajzi waalkasal. Tathaa'ubkuna waa calaamad iyo carad ku tusaya ruuxu inuu cajisan yahay, ima limaradin aw likasalin wa ima lijuucin aw imtilaa'i batnin. Xaalad aan fiicnin inaad jirku ku sugan yahay buu ku yimaadaa tathaa'ubku. Hindhisaduna waa xaalad caafimaad. Farqigaasna marka u dhexeeya, Ilahay wixii wanaagsan buu yaa loo tiiriyaa, wixii xunna waa laga dugaa. Wa ama tathaa'ub fainama huwa min ashayطaani, alidaafatu wanisba ila shaytaan waa maxay? Waa liistifaadati wa xubihi lidalika baa loo jeedaa. Falyaruddahu, ha celiyo qofka muslimka hamaansigaas, ma stataaca, intuu awoodo celi. Oo marka nabiga de waxaa ku timid sunnada ah, markaad aad hamaansanaysa afka gacantaa la saaraa, afka gacanta la saaraa oo marka maraa lagu qabtaa oo afkaa la isku celiyaa. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo qofka muslimka haa yidhi, afka u kala qaado, daxika minhu shaytaan. Waa ciyaal suuq shaydaanku, ma ogtahay, wuu kugu maadto, kugu qoslahayaa, say kaaga taallo meel xun aad u marayso yuu ku qoslahayaa. Khayr beelo wey. Marka Ilaahay hindhisada ayuu jecel yahay, wanaag baana ka turjumaysaa iyo khayr, naxariis baana ku jirto, jirkii baa Ilaahay caafimaad iyo difaac baa kugu jira. Marka tujecel waa maxay? Waa midaan xanuunka ahayn. In Allaha yuxibu alcutaasa ida lam yakun bizukaamin. Waa cutaaska sixiga ah ee caafimaadka laga hadlaaya. Midka xanuunka ee qofka hargabku hayo ama allajka qaba, maanta hindhisada ku haya ee xanuunka ka Allaha caafiya la dhihi, waa loo ducay, ka uu xanuunsan yahay, waa gaadhi doonaa. Xadiidku Bukhaari iyo khayrkii baa soo saaray bisanadi walmatni 6223. Baabun maa yaquulu idaa catasa. Qofku hadduu hindhisoodo maxaad odhanaysaa? Asal wuxuu ku bilaabay Bukhaari hindhisa maxay tahay, hamaansiisa muxuu yahay, Ilaahay muxuu jecelay, Ilahay muxuusan jeclay, shaydaan falkiisa, kadibna wixii lagaa rabay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil can Abi Cawaanata Wadax bn Cabdilah Alashkuri can Caطاء bni Saa'ib Athaqafi samica minhu bacda alikhtilaat wa qabla alikhtilaat. Abu Cawaana Wadax Caطaa oo ikhtilaat ku jiro ama tagayur ku jiro, bacda alikhtilaat wa qabla ikhtilaat buu ka maqlay. Marka xadiiskiisana lama kala sooci karo cinda aktar ahli cilm, laakiin Shacbi ba mutaabiceeyey, cafwan, Shucba taabacahu Shucbatu can Caطaa kama dakarahu Albayhaqiyu fi Shucabi wa fii gayrihi. Marka Bukhaari wuxuu u arkaa aharku waa mawquuf, Abu Cawaanana xadiidka waa mima xafidahu can Caطaa. Marka walaa arwi can rajulin laa adri saxiix xadiiثi min saqiimihi. Can Saciid bni Jubayr raximah llahu tacaala can Ibni Cabaasin qaala radi allahu tacala canhuma qaala: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo, qaala uu yidhaahdo alxamdu lilaahi, Allah mahadsan uu yidhaahdo, qaala almalaku, malaga u dhoweeya marka malakatulxafada aw araxma ama malaka kaatibka ab wuxuu odhanayaa rabbi alcaalamiin, allihii rabbilcaalamiinta ahaa ayaa mahad iska leh. Faida qaala alcabdu rabu alcaalamiin ama rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo, qaala almalaku wuxuu odhanaya yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Malagu waa marka wuu dhammaystirayaa alxamdu lilaahi daas aad tidhi buu ammaantii buu dhammaystirayaa malagu. Marka adugu aad la soo gaadho dhammaystirtana wuu kuu ducaynayaa. Qaybta dambe marka tashmiid baa la yidhahdaa. Daciifu lisnaadi mawquufan waqad ruwiya marfuucan waisnaaduhu haalikun buu wadaadku meesha ku yidhi Sheekh Albaani. Sababkuna sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegay baa sax ah. Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 600aad wuxuu leeyahay sanaduhu laa ba'sa bihi. Aharkan Ibn Cabaas min adab ilmufrad markuu keenay waana sida, maxaa yeelay daciifu lisnaadi bal huwa saxiixu lisnaad. Waxbaan ka bood, saxiixu lisnaad weeye xadiidku, maxaa yeelay ninka Abu Cawaana taabacahu Shucbatu can Caطaa waqad samica minhu qabla ikhtilaatihi itifaaqan.
Itifaaqan, lanna xadiidu Xamaad ibnu Zayd iyo xadiidu Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo jamaaca aan afar lix ka badnayn xadiidkooda waa saxiix can Cataa, minhum Shucba. Ama Abu Cawaana samica minhu bacda alikhtilaadi wa qabla alikhtilaat. Saa darteed ragga mukhtalidiinta ah xadiidkoodu, ragga mukhtalidiinta ah, ragga ka wariya bacda alikhtilaat ka wariya, xadiidkooda layskama radiyo cinda ahli ilcilm, layskama tuuro. Waa inay nakaaro muuqato, waa inay mukhaalafo muuqato isnaadiya aw matniya. Fulan ikhtalata fi aakhiri cumrihi wa fulaanun samica minhu bacda alikhtilaat faxadiid daciifun. Iska soo boodka waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hadihi waa ariiqadii aan ka digahayo ee daciifada ahayd. Ayib, ninka mukhtalidka hadduu iqo yahay, ninka wax ka waran uu iqo yahay, waa in xadiidku ay nakaara ka muuqato, mukhaalafa isnaadiya, nakaara matniya, waa in wax la helo. Idan khata'a muuqday baa madax waxaa loogu duubayaa ardayga rawa can shaykhi bacda ikhtilaadihi ama sheekha qudhigiisa hadday ardadu iswaafaqaan. Ardadu hadday iswaafaqaan oo sheekh khaladna soo baxo, sheekha mukhtalidka loo tiirinaya ee wixii dhiba meesha ka soo baxo. Haddii dhib la waayo, hee, xadiidka looma daciifin karo limujaradi annahu ikhtalata fulaanu samica minhu bacda alikhtilaat. Warka war mutaakhiriin wey, war salkula ma aha manhaj almutaqadimiin. Xadiidka marka waxaa weeye sida ka muuqata waa mawquufun riwaayatan, he, marfuucun xukma ghaybiyaat. Wa Ibn Cabaas laysa miman yarwi can ahli kitaab walisraa'iliyiin. Ayib, Bukhaari marka ra'yigiisaasaa fiican, waa fiican yahay ra'yigiisu. Xadiid marfuuca oo meesha ku jiruu diidan yahay Bukhaari. Xadiid marfuuca jira oo min Ibn Cabaas laga wariyey min hayr hada ariiq, kaasuu cilaynaya. Walmaxfuud can Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa riwaayat lwaqfi oo tan haddaad haysaan. Bukhaari marka hawshiisu hawl sahlan maaha. Xadana Maxamed Muusa Ismaaciil Atabudaki, walxadiidu fi saxiixi 2224. Xadaana Maalik bn Ismaaciil buu Bukhaari yidhi fi saxiix, hunaana Muusa Ismaaciil buu yidhi. Labada sheekh buu ka wariyaa Bukhaari can Cabdilcaziiz abi Salam Maajishuun. Labada sheekh buu leeyahay. Hunaa waa Muusa Ismaaciil, fi saxiixina Maalik ibnu Ismaaciil. Ayib, labadooda aabbaa walaalaa, labadooda aabbaa isku magacaan u jeedaa, laakiin niman qaraaba ah maaha ama wada dhashay maaha. Muusa Ismaaciil Tabudaki iyo Maalik Ismaaciil way kala duwan yihiin, laakiin Abu Daa'uud baa asagoo xadiidka ka qaata can Muusa Ismaaciil fi sunanihi. Muusa Ismaaciil Atabudaki fi sunanihi, kilaahumaa Maalik iyo Muuseba can Cabdilcaziiz ابن أبي سلمة الماجشون المدني الفقيه قال حدثنا عبد الله بن دينار العدوي عن أبي صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال: إذا عطس، markuu midkiin hindhisoodo, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilahi, ha dhaho alxamdu lilah. Cinda Abi Daawuud waxaa timid min riwaayati Muusa Ismaaciil Atabudaki calaa kulli xaalin ha ku daro alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baad raacinaysa. Xaafidku wuxuu uhi ziyaadadaasi cinda Abu Daawuud meel kaloo ay ku timid ma arag xadiidkan, laakiin xadiid kale ay ku timaadaa. Wasawaabu cinda ahli lcilmi, saxaabiya taabiciinba, waxaa weeye markaad hindhisoodo taxmiidda wax walbo mahad alla ah oo ammaanaad raacin kartaa, waad dheerayn kartaa. Alxamdu lilaahi xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih baad maa yuxibu rabbuna wayarda waad raacin kartaa. Warka odhanaya lama dhaafin alxamdu lilahi lama dhaafin karo oo xataa rabbilcaalamiin laguma darayo waa war Sheekh Albani iyo jamaaca ay la yimaadeen mutaakhiriina, saxna ma aha, iska ogaada. Axaadiis fara badan oo shibh mutawaatira ku jirta taxmiidka in la raacin karo kullu maa yatacallaqu bilxamdi waltaxmiid saxaabadu raacin, waadna gaari doontaan kitaabka ku iman doontaaba. Idaa catasa falyaqul, ha yidhahda alxamdu ilahi, ha ku mahadiyo calaa kulli xaalin, ama xamdan kaiiran ayiban mubaarakan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo hadda aad soo marayseen min xadiis Ibn Cabaas. Faida qaala, markuu sidaa yidhaahdo, falyaqul lahu akhuuhu, walaalkii, alukhuwa fi lislaam wey, falyaqul lahu, ha yidhahda, u duceeyo, akhuuhu, walaalkiisii muslimka ahaa, aw saaxiib, ama midka la joogay saaxiibka, yarxamuka Allah ugu duceeyo. Yarxamuka Allah yidhaahdo, Allah ku naxariisto, ilahay caafimaad Allah ku siiyo weeye, cudurkii jidhkaada iska difaacay iyo wadnihii ku istaagay dhaqaaqi bilaayaba Allah kugu naxariistaa loo jeeda. Faida qaala lahu yarxamuka Allah falyaqul, ha yidhahda yahdiika Allah wayuslixu baalaka, yahdiika Allah, Allah ku hanuuniyo, wayuslixu baalaka, xaaladaadana Ilaahay ha hagaajiyo. Albaal huwa alxaalu washa'nu. Ayib, ama alkhaatiru walqalbunu baalka waa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay ha ku hanuunsho Xaaladaada iyo qalbigaada inaan Ilaahay ha hagaajiyo. Qaala Abu Cabdullahi Albukhaari, wuxuu uhi Maxamed Ismaaciil: ahbatu maa yurwa fi hada albaabi hada alxadiidu aladii yurwa can Abi Saalix Asamaan. Waa runtii, xadiidkan Abu Hurayra asaxu ariiqin lahu waa ariiq Abu Saalix Asamaan. Ariiq ka saxiixsan ama ka sugan ma jiro, sida uu Bukhaari sheegay wey. Asxaabo fara badan iyo aathaar taabiciin fara badan iyo axaadiid kale waan gaari doona. Waxaa ku iman doontaa halkaas in la yidhaahdo yakfir Allahu lana walakum, yakfir Allahu lana walakum, meesha yahdiika Allah yuslixu baalaka. Aduu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah cala kulli xaal, alxamdu lilahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, ama alxamdu lilahi faqad baad ku gaabsanaysa. Marka caatiska ninkii hindhisooday waxaa laga rabaa inuu Ilahay ku xamdiyo. Innaguna waxaana laga rabaa inaan khayr ugu ducayno. Atashmiit, tashmiit alcaatis, tashmiidkaa dambe yahdiika Allah yuslixu baalaka baad adiga kaga jawaabaysa. Markaan kuu ducayno, aduguna haddii abaal baan kuu gallay, waa inaad noo jawaabto. Jawaabtaa dambe waxay dhaheen reer Koofo, Nabi Maxamed ba kama sunsalba ma laha. Khawaarij baa bilaabay yahdiika Allahu wayuslixu baalak, waa min ducaa'i alkhawaarij, liannahum laa yastakfiruuna lilmuslimiin liannahum yukafiruunahum bidunuubi walkabaa'ir bay dheheen. Ibraahim Naqi baa sidaa odhan jiray. Marka yahdiika Allah wayuslixu baalak waa la isku haystaa. Maxaa ka fiican bay dheheen wadaaddo? Yakfir Allahu lana walakum. Waa gaari doonaa hawshaas, war baa ka jira. Xadiidku waa saxiix wey, sugan yahay xadiidku. Marka reer Kuufana marka waa ka yeeli mayno. Waxaan leenahay labadu way bannaan yihiin, wayna ka sugan tahay saxaabadii Nabi Maxamedba meeshii alhidaaya walislaax in la geliyo almakfira way ka sugan tahay labaduba. Marka baabu tashmiit alcaatish wuxuu baab yahay maa yaquulu alcaatisu buu baab u guntay. Baabkii hore ahaa ninka markuu hindhiso falyaqul alxamdu lilah, altaxmiid walxamdalah iyuu baabkaa khuseeya. Haddana waa maxay? Wuxuu khuseeyaa qofkii wixii loogu ducayn lahaa markuu alxamdulilah yidhaahdo. Xadana Maxamed tashmiit alcaatis, kii hindhisooday in loo duceeyo, naxariis Ilahay looga. Atashmiitu waa maxay? Waa adducaau bilkhayri, waynu soo marray. Xadana Maxamed Salam Albikanti qaala akhbarana Alfazariy Marwan Mucaawiyat Alfazari wey, can Cabdillaahi can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancum Alifriqi qaala xadaanii abi Ziyaad bni Ancum Alifriqi. Ninka Marwan Mucaawiyat Alfazari tadliis baa ku mudalis weeye, sida la sheegay dabaqa thalitha lagu tiriya, laakiin taabacahu Yacla ibni Cubayd, Yacla ibni Cubayd Atanafisi baa yaa raacay, iyo Abu Cabdiraxmaan Almuqri, Maxamed Cabdillahi bn Yaziid Almuqri. Waxaa kaloo mutaabicay ninkii la odhan jiray, Allah almustacaan, Muusa Zadan wuu mutaabicay, lakin halka u fiican waa Muqriga iyo Yacla ibni Cubayd. Abu Maxamed Maxamed bin Aslam Atuusi arbiciinkiis yuu ku jiraa xadiidku, ariiqan aan hadda soo sheegnay min ariiq Yacla bni Cubayd Atanafisi, xadiidka 26aad. Mutaabacada Almuqri Abu Cabdiraxmaanna waxay ku jirta cinda Alxaaris ibn Abi Usama fi musnadihi 910 raqamka, iyo Ibn Cabdilxakam fi futuuxi Misra walmaghrib. Anahum idan Cabdiraxmaan bn Ziyaad bn Ancum waa inagu soo maray inuu yahay nin saduuqa, yuxasanu xadiidu wayuqbal, aabihiina waa hiqa asagu, wa min kibaari taabiciin wa aabihi. Annahum kaanuu waxay ahaayeen ghuzaatan, ghuzaatan jamcu ghaazin. Annahum kaanuu waxay ahaayeen ghuzaatan, niman duulay, fi lbaxri, badda ku duulay ahaayeen oo mujaahidiina oo duulaan. Annahum kaanuu ghuzaatan, duulaan bay ahaayeen, fi lbaxri zamana Mucaawiya bn Abi Sufyaan, xilligii Sayidina Mucaawiya amiirka ahaa. Fadama waxaa biiray markabunaa, markabkanagi, ilaa markabi Abi Ayuub Alansaari, meel dekad ah ama marse ah ama furdad ah ayay maraakibtii duulay mujaahidiinta iskugu yimaadeen. Fandama markabuna ilaa markabi Abi Muusa Abi Ayub Alansaari fii marsa. Fii marsa riwaayada waxaa caddaysay riwaayadii Ibn Cabdilxakam Almisri baa caddaysay. Halkaasaa iskugu yimid. Falamaa xadara, markuu galay, hadaa'unaa, qadadii marka la gaadhay, hadhimadii marka la gaadhay. Qadaa af Somalia maxaa lagu yidhahdaa? Hadhimaa la yidhahdaa. Aan qadayno, aan hadhimaysanaad leedahay. Maxaa dhahdaa idinku? Reemiyigu duhurkii waxay cunaan maxay yidhahdaan? Ya, maxaa tiri sheekhay? Hala dharaarto. Xaggee laga yidhaahdaa? Gobolkee ka soo jeeda adugu? Puntland.
Sax wey, anigu meeshii uun aan ku dhashay wixii laga dhahayan baan sheegay, asna waa warkiisa unbuu sheegay, dhib ma laha. Idan qadadu waa af carabi, alghadaa waa luqa carabiya. Marka af soomaaligeenu asalka ah sida un soomaalidu u isticmaashay, luqada asalka miyi bay ka soo jeedaa. Idinku waxaan magaala waxba ma garanaysaan, waa in la qaato. Falamaa xadara, markii la gaaray, khadaa'unaa, qadada markii la gaaray, arsalnaa, waxaan u fariin diray, ilayhi, ilaa Abi Ayuub wa ahli markabihi. Riwaaya xadiidka uu leeyahay, Abu Ayuub iyo doontiisii muslimiinta la socday baan yaan marti sooray oo nidhi kaa nala qadeey. Fa aataana Abu Ayuub baa noo yimid. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub: dacawtumuunii, waad ii yeedhan, wa ana saa'imanoo sooman. Falam yakun lii, ima ahanin, buddun, ka fursasho, min an ajiibakum, inaan ajiibo, min an ajii'akum, min an ajii'akum. Bacdu nusq bay qorayaan min almajiib laa min alijaaba, laakiin aniga waxaa ii dhigan min an ujiibakum. Haddii majiib tahay aji, hamsada waad kor dhabaysaa, haddii kalena waad godi. Falam yakun imahan lii anigoo buddun maaran, kama fursan karin, kama maarmi karin, min an ujiibakum, inaan idin soo ajiibo. Liannii, maxaa yeelo, maxaa igu qasbay inaan idin soo ajiibo? Liannii samictu rasuul lah sal slam yaquul: ina lilmuslimi, qofka muslimka waxaa u ahaaday, calaa akhiihi lmuslim sitta khisaalin, sitta khisaalin waajiba, lix xaalo oo waajib ah. Qofka muslimka ah muslim kale wuxuu ku leeyahay lix arrimood oo waajib ah. Midda koobaad, cafwan, in taraka, hadduu ka tago, minha, min alkhisaali sit, shay-an, shay uu ka tago, faqad taraka, wuxuu ka tegay, xaqan, xaq lagu lahaa, waajiban, saaraa, liakhiihi, u saaraa, calayhi, dushiisa. Xaq walaalka uu kugu lahaa baad ka tagtay. Midda koobaad, yusallimu calayhi idaa laqiyahu, waad salaami walaalka markaad la kulanto. Waddaad ku kulanteen, meel baad idin kulmisay, waa is aragteen, assalaamu calaykum waraxmat ullahi baad leedahay, waa xaqu kugu leeyahay. Wayujiibu, walaalka waad yeeli, idaa dacaahu, markuu sooriyo kugu yeedho, waliimo iyo raashiin uu kugu yeedhana waad ajiibaysaa. Midda saddexaad, wayushamitu, wuu u ducayn, idaa catasa, markuu hindhisoodo, waxamid allaha bishart, uu hindhisooday, ilahna uu ku mahadiyo, inaad u ducaysana waa ayadna wuu kugu leeyahay. Midda afraad, wayacuudu, wuu booqan, waad soo salaami, idaa marida, markuu bukoodo, xanuunsado qofka muslimka. Midda shanaad, wayaxduru, wuu ka qaybgeli, idaa maata, markuu dhinto janaasadiisa, salaadiisa iyo duugidiisa iyo xaqaadidiisu ka qaybgalaya. Wayaxduru janaazadii weye, janaasadii, idaa maata, markuu geeriyoodo. Midda u dambaysa lixaad, wayansaxu, wuu la talin, uu u khayr miiri, ida stansaxahu, markuu ila tali ku yidhaahdo. Qof muslima ila tali ku yidhi, sidaad og tahay ee u khayr fiican ee u khayr badan baad u sheegaysa. Lixdaa xaq buu qofka muslimka ku leeyahay. Marka muxuu leeyahay ninka la yidhahdaa Abu Ayuub, hee, wayujiibuhu idaa dacaahu baa i haysata. Waad qadaad igu yeedheen ama soomanaado, waa inaan imaado, maadaama soon sunna aan soomanahay. Haddaan doono idinla cuno raashinka, haddaan doonana aan idin duceeyo, aan idinka tago, laakiin horta waa inaan wejiga idin soo tuso, idin xurmeeyo, idin qadariyo. Qaala, wuxuu yidhi wadaadkii Ziyaad ibna Ancam: wa kaana macanaa rajulun baa nala socday, nin baa nala socday, masaaxun, kaftan badan, ximaar badan, xifaalta badan, nin dadka ximaariyo oo kaftama yaa nala socday buuri. Yaquulu, wuxuu ku yidhi, lirajulin asaaba طacaamana, wuxuu ku yidhi oo la kaftamay, lirajulin, nin, asaaba, hayay, طacaamana, biilka yaga, ninkii biilka noo hayay. Riwaayada kala cadaysa, wa kaana rajulun yali nafaqaatina, nin baa wuxuu mas-uulkaha qaybta saadka, ninkii saadka u xilsaaraa, ila ciidan duulahaya wey, markab walba iyo doon walba ciidan ka saaran nin baa saadhaya ah. Ninkii saadhaya ahaa ee raashinka hayay yuu nin wuxuu ahaa nin hee ximaar badan, xifaalta badan, dadka kaftamiya. Wa kaana macanaa, waxaa nala socday, rajulun oo masaaxun, kaftan badan. Yaquulu, wuxuu ku yidhi, lirajulin, nin oo asaaba, haya, طacaamana, raashinka annaga, wuxuu ku yidhi: jazaaka allaahu khayran wa biran. Yaa kaftamahaya? Ninkii kaftanka badnaa. Yuu la kaftamahayaa? Saadhayihii, ninkii raashinka bakhaarka mas-uulka ahaa. Mindhaa raashinka buu ku yareeyey. Ilaa askar waa taqaanaa iyo ciidan, ninka u haya khasnajiga ee biilka u haya ama raashinka u haya way dhibaan. Ciyaalka kolleejka markay ku xariisan yihiin iyo ardada iyo ninka raashinka u haya maligii baa galay, soo ma taqaanaan? Xataa midka qaybinaya tabaakha ah maligii baa galay. Maantoo dhan wuxuu baa laga sheegay, naftaa loo keenaya. Marka ninkii kaftanka badnaa wuxuu xifaaliyey ama ximaariyey ninkii raashin. Wuxuu ku yidhi: jazaaka allaahu khayran wa biran, Ilaahay ha kugu abaalmariyay khayr iyo bir ixsaan. Faqadiba calayhi, ninkii baa ku cadhooday, saadayaa ahaa. Xiina waqtigii buu cadhooday, akar caleyh, uu ku badiyey ducada. Ma waa duca dan leh?
Jazaaka Allahu khayran wa biran, jazaaka Allahu khayran wa biran. Magta wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak, subxaan Allahi waxaa jirta xan ah oo dembi lagaaga qori. Cabdullahi Mubaarak, salafku waxay dhaheen waxaa jirta subxaan Allahi iyo inna lillahi iyo laa ilaaha illa Allah dembi lagaaga qoriyaa jirta. Waxaad u tidhi qof baa iyo wax sheegay, markaasaad qashinsanaysa, subxaan Allah baad leedahay, dembi baa lagaaga qoraya. Waxay waxaasan inna lillahi wa inna raajicuun, war waxaa ma samayn kartida, beenta naga daa. Idan dembi baa lagaaga qoraya. Yani qaabkaad u tiri iyo meeshaad dhigtay waa meelaad ruux ku xamanayso, ku qashinsanayso weeye. Marka ninkii saadahayaha wuxuu dareemay duco fiican tan inaysan ahayn oo loo jeedo ku xumayn ay tahay. Faqadiba calayhi, ninkii buu cadhooday kaftamayey, xiina waqtigii akara calayhi uu ku badiyey warka asaga. Faqaala liabi Ayuub, wuxuu ku yidhi ninkii kaftanka badnaaba, wuxuu ku yidhi: maa taraa fii rajulin, maxaad ka leedahay saxaabiyow, maa taraa, maxaad ka leedahay, fii rajulin nin, idaa qultu lahu, markaan ku idhaahdo jazaaka Allahu khayran wa biran, qadiba wa shatamanii, cadhoonayo xaggana i caayay. Nin baad u ducayni, markaasuu cadhoon waana i caayahaya. Qaala Ayub wuxuu yidhi: innaa kunaa naquul, haddaan saxaabana waxaan dhihi jiray, ina man lam yuslixhu alkhayru aslaxhu shar. Waa saxade, ninkii qaba uu deeqi waayo kulayl baa deeqa. Ayib, ina man lam yuslixhu alkhayr, khayrku qofkuu soli waayo, khayrku hagaajin waayo, aslaxu waxaa hagaajiya asharu, shar baa hagaajiya. Ayib, warku waa sidaa. Nimuu sharci kaa reebin baa le shantaadaa kaa reebta. Soomaali way yaqaano, maxay dhaheen? Ninkuu sharcigu kaa reebi waayo, shantaada ayaa kaa reebta. War Ilaahay ka cabso, war xaqana iska bannaanka ka mar. Idan markaas hadii la kari waayo, meeshaa nin buu u baahan yahay iska celiya, nin iska ninaan habaarin oo Ilaahay waad aragtaan dhihin oon baryootamin ayuu rabaa oo u gacan qaada, idan buu yeelanaya. Wuxuu yidhi marka hadday sidaa tahay, faqlib calayhi, u rog buu yidhi, habaar u bedel. Faqlib calayhi, u rog oo soo muusan diidin jazaaka Allahu khayran wa biran, muusan ka xanaaqin, kuguma caayin, u bedel, dhan kale ugu rog, qallinka u rog. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii kaftanka badnaa, xiina ataahu, markuu ninka kale u yimid khasnajiga ahaa, jazaaka Allahu sharan wa cara, jazaaka Allaahu, Allah kugu abaalmariyo, sharan shar iyo wa caran ceeb. Caran ba anay ii dhigan, alcarun waa ceebta weeye, wa caran wa curan maaha. Alcuru waa waxaa weeye baasha candhada weeye, ama huna carigu waa isaa'ada. Ilaahay shar iyo xumayn ha kugu abaalmariyo weeye, Ilaahay shar iyo xumaan ha kugu abaalmariyo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay jazaaka Allahu sharan wa cusran, Ilaahay shar iyo culays ha kugu abaalmariyo. Soo ma diidin khayran wa biran, ma diidin. Ayib, fadaxika, ninkii baa qoslay khasnajiga ahaa, waradiya, wuuba qancayba hawshii. Wuxuu yidhi show ducadii hore kuu dhaantayba, baashi meel adag bay maraysaaye. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa tadacu, ma daynaysa niyow sidaaduba hebelow, musaaxaka, kaftankaadi, kaftan ximaar iyo xifaaltan maba daynay, shaqaad ka dhigatay, bal iska aamu, nin fiican baa tahay. Hadde ma habaar buu tabaru hayaa. Faqaala arajul, ninka wuxuu yidhi: jaza Allahu Abaa Ayuub Alansaariya khayran, Abaa Ayuub Alansaari khayr Allaha siiyo. Ninkii ducayda aan ku kari waayo waxaan ku karay habaarki, habaarkii baa hagaajiyey. Man lam yuslixu alkhayru aslaxahu sharu, sida faqlib calayhi saxaabigu marka waa lilmaslaxa, lilmaslaxa baa loo. Idan daciifu lisnaad wadaadku lidacfi alifriqiy. Warkaana waa horan soo dhammaynay ila tahay, kusii noqon mayno. Warka Xaafid Xajar baa ka fiican fi lmataalib alcaaliya, mujalladka 11aad, dabcada muxaqaqada ah, 287, wuxuu yihi: hada xadiithun xasanun, hada xadiithun xasanun min hada alwajh markuu ka wariyey uu ku soo ururiyey, cafwan. Walahu shaahidun min xadiidi Abi Hurayrata fi saxiixi Muslim. Waa runtii nafs allafdi walmatni oo lixda qisa ah, lixda xaq ah ayaa ku jirta fi saxiix min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkanna iskiibu xasan u yahay, waa runtii xaafidku hawsha waa runtii. Wuuna soo noqon doonaa min ariiqin ukhraa, 991 buu ku iman doonaa mar labaad xadiidku. Ayib, qaybtaasuu wadaadku asagoo aad ugu dhagan yahay oo man taraka khisaalin waajibatin in taraka minha shay-an faqad taraka xaqan waajiban calayhi liakhiihi iyo aad ugu dhagan yahay oo leeyahay axaadiidta kale kuma imanin. Marka ikhtiyaarka Bukhaari ayaa ka fiican. Maxalu shaahidkuna waa maxay? Wayushamituhu idaa catasa, qofkii hindhisooday ee alxamdulilah in loo duceeyo xaqu inugu leeyahay uu yahay ayuu markaasi xadiidku tusahayaa, imaamkuna u keensaday. Alxamdulilah in la yidhaahdo Oo markaad hindhiso alxamdulillah aad tidhaahdo, daahiru nusuusi waa alwujuub, amar sariixa ayaa soo noqda, falyaqul, ha dhaho, ha dhaho, ha dhaho. Marka axaadiistu waxay tilmaamayaan inay waajib kugu tahay markaad hindhisooto inaad Ilahay ku mahadiso oo alxamdulilahi tidhaahdo. Waxaa doontaba raaciba marka ammaan rabbi oo taxmiid rabbi a raacibe. Laakiin alimaam Nawawi wuxuu soo guuriyey itifaaq buu soo guuriyey, itifaaq buu soo guuriyey cala cadami alwujuubi waistixbaabihi fi kitaab aladkaar ayuu ku soo guurshaa. Waxaa soo haray tasmiit alcaatis, markuu ruuxu hindhisoodo oo alxamdulilah yidhaahdo in loo duceeyo, yarxamuka allahu la yidhaahdo, ayadu ma waajiba mise waa sunno? Sida raajixa waa waajib, sida raajixa ah waa waajib, wujuuba kifaayatin laa wujuuba caynin, wujuuba kifaayatin laa wujuuba cayn. Innagoo ag fadhina hadduu hindhisoodo oo mid ka mida u duceeyo yakfi, sida salaantoo kale, wujuubu kifaayati laa wujuuba caynin. Ibn Cabdibar wuxuu yidhi culammadu waxay qabaan inay ayadna mustaxab tahay tashmiit alcaatisi oysan waajib ahayn. Waajib waxaa qaba daahiriye keligood buu yidhi, daahiriye keligood, isaguna tamyiidku sidaa ku yidhaahdaa. Labada masaleba sidaa u ogaada baxdiga ku jira. Labada ijmaacna, labada itifaaqona Nawowina ma asixin, ma asixin. Ayib, waxaa weye khilaaf baa haabit oo jira. Ama Ibn Cabdibar asagaaba kaaga filaado daahiriyo madhab alkhaamis uma dhan ah, sida raajixana madhabkooda muctabar yahay fi lkhilaafiyaat, fi lfiqi uu muctabar yahay ayaa khilaafsan. Xadaثana Cali bn Cabdillaahi Almadini قال xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan قال xadaثna Cabdilxamiid bn Jacfar قال xadaثnii abi وJacfar bn Cabdillahi bn Alxakam Alansari can Xakiim ibn Aflax. Cabdilxamiid ibn Jacfar waa nin iqa ah, aabihii waa Jacfar ibn Cabdillaah ibn Alxakamna waa nin iqa sida raajixa. Wiilkii iyo aabbuhuna, aabbaha xoog badan, wiilku waa saduuq Cabdilxamiida, ama odaygu waa iqat imaam. Can Xakiim ibn Aflax, Xakiim ibn Aflax waa min rijaali Annasaa'i, min rijaali Annasaa'i wasunan, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibn Maajah, waana min rijaali Ibni Khusaymata. Ayib, Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, alimaam Albukhaarina fi taariikhihi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Can Abi Mascuudin Albadri, can Ibni Mascuudin baa aniga ii dhigan, sababkuna waa can Abi Mascuud Albadri. Riwaayada waxaa adaysay Bashxal fi kitaabi taarikhi Wasit min hada alwajh, can Abi Mascuud Albadri Cuqbat bni Camrin, Ibn Mascuud Cabdullahi ma aha. Can Nabi sal ly slam qaal, nabig wuxuu yihi: arbacun lilmuslimi cala almuslimi, afar arrimood, arbacun baa u ahaatay lilmuslim, qofka muslimkaa, cala almuslimi oo walaalkiisa kale uu ku leeyahay. Afar xaq baad leedahay walaalka muslimkaad ku leedahay. Lix baanu soo marray xadiidka Abi Hurayra iyo xadiidkii Abi Ayuub Alansaari. Yacuudu, wuu booqanaya, idaa marida, hadduu xanuunsado, waa xaqan kugu leeyahay, waa inaad isoo booqato. Wayashhadu, uu ka qaybgalay janaasihiisa, idaa maata, markuu dhintana uu ka qaybgalay, wuu doogayaa. Wayujiibuhu, wuu yeelay, wuu u tegi, idaa dacahu, markuu martisooro sooriya ugu yeedho. Wayushamitu, wuu u ducaynayaa, idaa catasa, markuu hindhisoodo. Maxalushaahidkuna waa qaybta dambe. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa cinda Albukhaari, waana sida saxda ah, wax lagu cileeya ma jiro. Xakiim ibnu Aflax waa nin saduuqa, saxa lahu hada alxadiida Ibnu Xibbaan walxaakim warawaa canhu Cabdulcaziiz, Cabdullah bn Cabdilcaziiz wabnu Cajlaan wa Jacfar ibni Cabdillaah. Iska ogaada marka Dahabi iyo qolyaha taraajimta waxay sheegaan oo dhahaan tafarada biriwaayati canhu Cabdullahi Jacfar bn Cabdillaah oo waalid Cabdilxamiid baa kala tafaruday, wahada laysa bisaxiixin, bal rawaa canhu sidoo kale Cabdullahi bn Cabdilcaziiz ومحمد بن عجلان المدني baa wax ka wariya. Rawaa canhu ثلاثة من الثقات، ثلاثة من الثقات، ولم يجرح. صح له ابن حبان والحاكم وخرج له أبو داود، عفوا، وخرج له waxaan rabaa أبو داود والترمذي والنسائي، احتج به النسائي على نظافة أسانيده ورجاله، وابن ماجه ومن رجال مكة السنن weeye. Ibn Xibaan fi الثقات صح له الحاكم وابن حبان iyo Bukhaari ixtijaajkiisa ku filan. Saa darteed Sheekh Albani wuxuu yihi xadiidku waa saxiix. Xadana Maxamed بن سلام البيكندي قال أخبرنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي، waa nin ثقة ah وصاxibu xadiiث وسنة، can Ashcath بن Abi Shacthaa Almuxaaribi can Mucaawiya bnu Sabrata. Ay dhigan aniga Mucaawiya bnu Suwayd baa sax ah, Mucaawiya bnu Suwayd ibn Muqarin Almaazini, saas wey ninka aniga ila mid aha iska soxo. Can Mucaawiya bni Suwayd ibn Muqarin Almaazini can Ilbaraa bni Caazib radi allahu tacala canhu qaal: amarna rasul sal sl bisabcin, nabigu toddobuu na faray, wanahaana can sabcin, toddobana waa naga reebay.
Amara nabigu wuxuuna faray biciyaadati almariid, qofka xanuunsan ee buka in la booqdo ayuu nabigu na faray. Waa xaq la isku leeyahay, walaalnimada islaamka keenaysa. Waitibaaci aljanaa'izi, jamcu janaazatin, janaazada in la raaco, laga dabagalo, la xurmeeyo, maadaama markuu noolaa uu kugu lahaa hadduu xanuunsan inaad booqato, hadduu dhintayna waa inaad sagootido. Wa tashmiit alcaatisi, iyo ka hindhisooday in loo duceeyo. Wa ibraa'i almuqsimi, kii dhaartay in loo baarnimo sameeyo. Wallaahi inaad iraacaysaaba kuri, wallaahi maanta inaad sidaa ii yeelaysaa, wallaahi inaad ila joogi maanta. Idan wuxuu ku weydiistaan waxaad awoodi karto xaggana bannaan in loo baarnimo sameeyaa la rabaa, inay maslaxa sharciga ay ku qunto mooyeen. Wa nasri lmadluumi, ka laga gardaran yahay in loo hiiliyana ayadna waa nabigu waana faray. Meel ay shareecada ku timid taqyiid nasri lmadluumi bilmuslimiin ma jiro, ogow. Hada min alqawaacid alkuliya alcaama, insaaniyada iskale, waa xaq bashari ah. Wa nasri almadluum sawaun kaana kaafiran aw musliman, haddaan saa la yeelin adduunku ma dhisnaanayo, saa u ogaada. Fafujuuru calaa nafsihi weeye hadduu gaalnimadiisa u tahay, laakiin hadduu inaad dulanto laguma ogolo, waxaan sharcigu kuu fasixin kuma samayn kartid. Wa ifshaai salaam, iyo salaantoo la faafiyo. Wa ijaabati daaci, ninkii kuu yeedho la ajiibo oo yidhi sooriya kugu yeedhiyo weliimo, hadday cursi tahay iyadu waa waajib sida raajic, wixii kalena inay sunno tahay baa loo badan yahay. Wanahaana can khawaatimi adahabi, wanahaana nabig wuxuu naga toddoba wey markaas: mariidkoo la booqdo, janaasadoo la raaco, ninkii hindhisaday oo loo duceeyo, kii kugu dhaartoo loo hoggaansamo, ninka madluumka loo gargaaro, iyo salaantoo la faafiyo. Inaga kay taclu taclu, waad liibaanaysaan ama waad nabadgelaysaane. Ufshu salaama kay taclu kay taslamu, inaga soo maray, iyo ijaabatu daaci u dambaysay. Wanahaana wuxuu naga racan waa khawaatiimi dahabi, dahabka faraatigiisa, dahabka in faraati iyo fargashi laga dhigto buu nabigu noo diiday haddaan rag nahay, rag baa laga hadlaaya. Wa can aaniyati alfidati, fidada weelasheeda in wax lagu cuno ama weel laga dhigto, guryaha la dhigto oo faanfaan loo dhigto ama weel laga dhigto inaan la ogolayn. Ayib, waa in weel guriga la dhigto, weel laga ganacsanaya ma aha. Weel intii lasoo qaaday la burburina laga ganacsanayo dahabkii la isticmaalaya ma aha, laakiin in weel ahaan loo iibiyo oo guryaha la dhigto ama laga ganacsado lama ogola ka weelal ahaan. Ayib, ka dahab ahaan waa loo gelyahay, rag iyo dumarba taa looma ogolo, maxaa yeelay waa dhaqankii mutakabiriinta iyo mucjabiin alfujuurka weeye. Wa can ilmayaathir, jamcu maythara. Wa can ilmayaathiri, baridhowrkuba nabigu noo diiday. Baridhowr baa laska yidhahda. Mayaathir waa maxay? Waa barkimo yaryar oo la samayn jiray oo fardaha lagu fuuli jiray ama gaadiidka, ninka faraska ku fadhiya ama gaadiidka salka dhigta, salka la dhigtaa. Barkinta hadda qolyahan darawalinta ku fadhiisa Soomaalida arag, ninka gaaban iyo markuu kusoo kugu xun yahay iyo soo barkin lama gashado. Barkintaas salka la dhigtoo kale ayaa marka lagu cubo suuf iyo cudbi wax noocaasa waxaa lagu dahaadhi jiray oo harqadda laga dhigi jiray mara xariir ah, xariir harqadda ama marada lagu dahaadhayo buushka ama cudbiga suufka ayaa xariir laga dhigi jiray. Taasaa marka baridhowr saasaa loo yidhi. Barida waxay ka ilaalisaa jugta iyo adayga gaadiidka iyo howlihiisa. Wa canilmayaathir, yacni waa nooc min alxariir, nooc min alxariir waa raggaan loo ogolay. Wa canilmayaathiri, baridhowrka inaan ku fadhiisanno oon barkin xariir ah ku fadhiisanno nabigu noo diiday. Waalqasiyati, qasiyaduna waa maxay? Waa dhar laga keeni jiray Masar. Wa can thiyaabi alqasiya, waa dharkii Masar laga keenay. Min qasa, waa thiyaabun majluubatun min qasa, waa qarya fii Misr oo waa dhar xariir, waa nooc min alxariir, ayadna waa xariir kale, waxba yaysan ku dhibi. Marka galiile iyo ama suuf iyo waxaa laisku dari jiray xariir, markaasaa maryo quruxsan laga samayn jiray, maryahaas weeye. Walistabraqi, istabraqi xariirta teeda adag wey, xariirta mideeda adag baa istabraqi la yidhaahdaa. Wadiibaaji, teeda jilicsan. Walxariiri, xariirta goonida ah, xariirta noocya inta nooc hadday wax la socoto iyo taraxda iyo hadday saafi tahay iyo hadday maryo tahay iyo haddii barkin tahay, xariir oo dhan baa ragga loo diiday. Allaahuma wax yaroo marka tarashayna oo meel aan laba farood ka badnayn dhar maradaada iyo macawistaada iyo sharka inaad ku tashaba mooye. Idan maxalushaahidku wuxuu ka rabaa imaamku wa tashmiit alcaatisi. Xadiidkuna waad garanaysaan, waa fi saxiixayn wasunan. وعن إسماعيل بن جعفر بالسند السابق حدثنا محمد بن سلام البيكندي عن إسماعيل بن جعفر بن أبي كثير الزرقي الأنصاري عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه.
Ana rasul lah sal slam qaala: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun. Xadiidkan waa kee? Waa xadiidu Abi Hurayra xaafidku u tirinayay, Saxiixu Muslim uu u tirinayay min ariiqin ukhra Bukhaari ku keena. Waa kana xaqu lmuslimi cala lmuslimi, qofka muslimka ah muslimka xaqu ku leeyahay sittun, lix baa ka mida wey. Intan bisamee waa lix xuquuqda u caday caanka ee baahsan. Qiila waxaa leey: maa hiya ya rasuul Allah? Nabiga Allow, maxay tahay xuquuqdaas? Noo sheeg. Qaala: idaa laqiitahu fasallim calayh. Markaad la kulanto walaalka, salaan, fasallim calayh. Salaanta lagama goosan karo ilaa limuqtadan sharciyin, muqtada sharci oo marka bidca iyo tacziir waxaasoo kale inay tahayba mooye. Waidaa dacaaka, hadduu ku yeedha, faajibhu, uu kuu yeedho kaale wuxuu ihi aan wada qadayne sooriya kugu yeedhay ama martisoor, ajiib. Waida istansaxaka, ila tali hadduu ku yidhaahdana, fansax lahu, u khayr miro la tali. Waidaa catasa, hadduu hindhisoodo, catasa baa la odhanaya, caynka dada in la kor dhabaa sawaaba, ama mudaariceedu ama dada god ama kor hoos dhig. Ayib, yactisu aw yactusu, labadaa baad odhan kartaa. Oo faxamid Allah, ilahi uu ku mahadiyo, fashammitu, u ducee, u ducee. Waidaa marida, markuu xanuunsadana, tacuudu, waad booqanaysa, facudhu, bacdu nusq baa qoraya, booqo oo amarka lagu socdo. Waidaa maata, hadduu geeriyoodana, fattabicu, raaco, sogooti. Baabu man samica alcadsata. Xuquuqdaas marka waa xuquuq waajiba ah wujuuba kifaayatin, waa xuquuq waajiba wujuuba kifaayatin cala tafsiilin fi bacdiha, sida salaantoo kale. Ayib, baabu man samica alcadsata yaquulu alxamdu lilah. Idan baabu man samica alcadsata, ninka maqla hindhisada maqla, yaquulu, wuxuu odhanayaa alxamdu lilah. Inay marka waa baab kale wey. Waxaa laisku ogaa ninkii hindhisooda inuu alxamdulilah yidhaahdo, ninka maqlana yarxamuka Allah uu yidhaahdo, asaguna ducada uu soo celiyo uu yidhaahdo yahdiikum Allah wayuslixu baalakum ama yakfir allahu lana walakum. Hadda waa baab kaleba. Ayib, in haddii qofku markuu hindhisoo yidhahdaba aad alxamdulilahi tidhaahdo, adigaa barakoobayaba, adigii ba barakoobay aan hindhisin. Baabu man samica alcadsata yaquulu alxamdu lilah. Xaddathana Talq bnu Ghanaam ibnu Talqin alkuufi min kibaar alcaashira qala xadathana Shaybaan bn Cabdiraxmaan altamimi Abu Mucaawiyata albasri can Abi Isxaaq asabiici, hiqat caabid, lam yuctabar ikhtilaatuhu cilatan, lam yuctabar ikhtilaatuhu cila, ogaada, bal ixtajuu bihi mutlaqan. Abu Isxaaq asabiici waa xujatun mutlaqan, laguma cilayn karo ikhtalata fi aakhiri cumrihi kada kada, waa war daciif warka asaga, waa xujatun mutlaqan. Walidalika xadiidkiisu wuxuu ku jira asagoo mucancana fi saxiixayn, ogaada. Can Abi Isxaaq asabiici can Khaythama ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Sabrata Aljucfi Alkuufi can Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canhu qaal: man qaala, wuxuu yidhahda, cinda cadsatin samicaha, man qaala, ninka yidhaahda, cinda cadsatin, hindhisa agtee, samica, uu maqlay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin cala kulli xaalin ma kaan, lam yajid wajca dirsi walaa udunin abadan. Hawl caafimaad baa bilaabataa, in la baari u baahanta hawsha iyada. Ninkii yidhahda alxamdulilah, waxaad nin baa hindhisooday, hindhisadii markaad maqashay isagoo alxamdulilah aadan ka sugin, isaguna aadan u ducaynin, ayaad waxaad dhahaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal, si walba ayuu Alla u mahadsan yahay, maa kaana maca maa kaan, wixii jiray ee dhiba ama rafadan qaba iyadoo la qabo, si kasta Ilaahay baa mahadsan, fi daraa'i wasaraa'i wa fii kulli xaalatin baad odhanaysaa. Intaa ninkii yidhaahda, lam yajid, ma helo oo ma qabto, wajacu dirsi, gows xanuun, gowsaha lagama qabto, walaa udun, dheg lagama qabto, abadan weligii. Bukhaari wuxuu leeyahay, asagu wuxuu arkaa athar saxiixa inuu yahay, Bukhari saas u arkaa. Ayib, Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi Fatx Baariga mujalladka 10aad safxada 600aad wuxuu yidhi: mawquufun rijaaluhu hiqaatun wamithluhu laa yuqaalu min qibali alra'yi falahu xukmu alrafci. Saasuu odhanaya Xaafid ibn Xajar. Markaasuu sheegay wej marfuuca min xadiidi Caliy cinda Atabaraani fi mucjamihi alkabiir. Marka sanadkiisu waa daciif, midka asaga ah daciif weeye. Bukhaari kaasuu cilaynaya alxadiid almarfuuc can Caliy oo sidaa ah, man qaala cinda cadsatina marfuuca can Caliyin can rasuulillahi wuu cilaynaya, waqfiguna xoojinaya Bukhaari. Ayib, daarata isagoo xadiid fii xukmi rafci qaba keenaya marfuuc sariixa ayuu ku cilaynaya.
Intaan kusoo soconay kitaabka saasuu ahaa. Marka midkaas waa daciif. Ayib, weliba dacfigiisu aad buu u daran yahay, kana marka yaa sugan daciifun mawquufan buu i. Marka wax lagu daciifiya meesha ma yahay xadiidku. Jamiicu rijaali waahiqaatun. Ducadaas badiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaalin maa kaan. Gowsaha idiin badbaadaya, dhagaha laydinka qaban maya insha Allahu tacaala. Ilaahay oo la baryo oo la mahadiyo weeye. Wax hadda wadaadka ku cileeyey keliya daciifadu kuu tiiriye soo maha, 6139 buu kaga hadlaa. Wuxuu ku cileeyey keliya ikhtilaadka Abi Isxaaq. Ikhtilaadka Abi Isxaaq cillo ma aha, wax jirana warkaa ma aha, iska ogaada. Abu Isxaaq ikhtilaadkiisu ma daray, tadliiskiisuna waa yuxtamal, yuxtamal. Xadiidkuna waa maxfuudun canhu marfuucan wa mawquufan, wasaxiixuna waa maxay? Alwaqfu. Shaybaan Cabdiraxmaan waa nin iqa soo Shaybaan sida raajixa nin iqa in badan baynu soo maray. Shaybaan Cabdiraxmaan Atamiimi Abu Macawat Albasri waa iqo, khaasatan idaa rawaa can Abi Isxaaq. Baabun kayfa tashmiitu man samica alcatsata, kayfa tashmiitu man samica alcatsata. Ninkii hindhisada maqlay sidee buu ugu ducaynayaa qofkii hindhisay? Hadday maxaad soo marteen xadiidku ah saxiix la socda. Ariiqa hore soo marteen waa ariiqu Muusa. Ayib, xadana Maalik bn Ismaaciil, Maalik Ismaaciil Annahdi qaala, waa iqatu mutqin wey. Maalik iyo Muusa waa laba imaam jabal. حدثنا مالك بن اسماعيل النهدي قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة الماجشون قال اخبرنا عبد الله بن دينار عن ابي صالح السمان عن ابي رضي الله تعالى عنه. Meesha hore akhbarna miyay ku jirtaa? Daa sanadkan soo maray way ku jirtay, way ku jirtay. Muusa in la mutaabiciin buu inoo hadda u dan leeyahay. Muusa taabacahu Maalik, saasuu u soo celiyay xadiidka baabkiisa. Can nabi sal slam qaala: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo, falyaqul, waa amar sariixa. Xaafidku markuu Nawawi damca inuu tacliiqiyo, wuxuu Nawawi sidaasuu yidhi maca wuruudi alamri asariixi can rasuulillah, wuuna ka tegey, wuuna ka tegey. Amr sariixa nabiga ka soo arooray, Nawowina markaasuu soo goy itifaaqaas. Yani waxaan ku samayna garamayna, aan iskaga tagno. Falyaqul alxamdu lilah. Faida qaala alxamdu lilah, alxamdulillah hadduu yidhaahdo, falyaqul lahu akhuuhu, walaalkii ha ugu duceeyo, aw saaxib ama ninkii la socda, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Walyaqul huwa, asaguna ha yidhaahdo, ha u jawaabo ninkii u duceeyey, yahdiikum Allah, Allah idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaalkiinina Allaha toosiyo, hagaajiyo iyo wax idinka khaldanba. 921 baan hadda ina kusoo min ariiqi Muusa Ismaaciil. Qaala xadana Caasim ibn Caliy, Caasim ibn Caliy Alwaasiti, Caasim ibn Caliy Alwaasiti. Xadiidkii hore maan soo maray, kii hadda u dambeeyey waa fi saxiixi sanadan wa matnan, sanadan wa matnan, waa idin soo raqamkiisa soo sheegay. Kana sidoo kale waa sanadan wa matnan, saasay iskugu xan laba xadiid saxiixaynka Bukhaariga, saxiix Bukhaariga. حدثنا عاصم بن علي الواسطي قال حدثنا ابن ابي ذئب محمد بن عبد الرحمن ابو الحارث المدني عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه، عفوا، عن ابيه ابو سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ان الله يحب العطاس، ilahay wuxuu jecel yahay hindhisada, wayakrahu wuxuu kahonayaa atataa'uba halaaqoodka. Waidaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo, waxamid Allah, ilahayna uu ku mahadiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu, kaana xaqan calaa kullin samicah. Qof walba oo maqlay waxaa xaq oo saaran oo waajib ah an yaquula, inuu yidhahdo, u duceeyo, yarxamuka Allah. Saa darteed khilaafka ku jira yarxamuka Allah wujuubkeeda iyuu ka xoog badan yahay taxmiidka khilaafka ku jira. Alxamdulillah adugu inaad tidhaahdo rag inay waajibta dad yar baa qaba, amaa tashmiit alcaatis inuu waajib yahay ummad badan baa qabta, ma yara ragga qaba. Faama tathaa'ubu soo ma ah, fainama huwa min ashaytaan. Faida tathaa'aba, nisbatu tathaa'ubi ila shaytaan waa inaga soo maray, waa nisbatu istifaadatin wa maxabatin, inuu jecel yahay oona ka faa'iidaysta weeye, ee ma aha isagu inuu hawshaas sameeyo oo uu keliya kaa taabanayo. Faida tataa'aba axadukum, midkiin hadduu halaaqoodo ama uu hamaansado, falyaruddahu, ha celiyo hamaansiga, ma stataaca, intaad awood isku celi hamaansiga. Faina axadakum, midkiin idaa tataa'aba daxika minhu shaytaanu, shaydaan baa ku qoslo, ku maadsada. Xadaanaa Xaamid bni Cumar Abu Cabdiraxmaan, Xaamid bni Cumar ibni Xafsin ibni Cumar ibni Cubaydillah Abu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Abu Cawaanata Wadax can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan Qaala samictu ibn Cabaasin radi allahu tacala canhu yaquul idaa shammata, idaa shammata, cafwan, yaquulu idaa shammata, markuu ducaynayo, idaa shammata, markuu ducaynayo wuxuu dhihi jiray: caafana Allah wa iyaakum min annaari yarxamukum Allah. Shammata fiican, shammata ayaa fiican, shummita baa idiin dhigan, waa laga fiican yahay. Shummita asagu inuu hindhisooday noqonaysa, isagu inuu hindhisooday noqonaysa. Ayib, laakiin waxaa weeye qof hindhisooday oo alxamdulilah yidhi buu u ducaynayaa. Ya oo shumita ah waa suuragal, laakiin aniga shamata ila quruxsan. Idaa shamata, markuu ducaynayo qofka alxamdulilah u ducaynayo, wuxuu odhan jiray: caafana allahu wa iyaakum min annaar. Caafana allahu, allahana cafiyo oo naga badbaadiyo annaga iyo idinkuba naar, Allah naga badbaadiyo. Yarxamukum ullah, Allah idiin naxariisto, oo qofkiibu markaasi u ducaynaya. Idaa shummita hadday noqoto, waxaa weeye meeshii yahdiikum allahu wayuslixu baalakum ka dhihi lahaa yuu u bedelayaa caafana allahu wa iyaakum min annaari yarxamukum allah, saasuu odhan jiray. Idaalka waxaa ka muuqata axaadiistu xaafidku u daliishada weeye, saxaabadu waxay u arkayeen keligiina ma rag badan baa u daliishay, Ibn Cabdilbar baa ka mid a, Ibnu Bataal baa ka mid a. Marka aad meeshaa ducun baa laga rabaa, altaraxum ma aha muqayad, ma aha adducaau bilhidaayati walislaaxi wasalaaxina shardi ma aha. Inaan isu ducayno oon isxusunon baa loo baahan yahay. Alxamdulilahi baa laga rabaa, kadibna yarxamukum ullah baa laga rabaa, ama duco un baa la doonayaa. Adugu markaad jawaabayso ama maqfiro geli ama marxamo geli ama cafwi geli, ducaa la iska rabaa. Wاtaqayudu bilwaaridi khayrun, wa min alwaaridi waxaa ka mid ah maa warada can asaxaaba, maa warada can asaxaaba, macnaha macno muhiim. Marka ma shamata iyo shumita keed rajaxdeen? Idaa shamata huwa. Ayib, xadaثna saxiix isnaad, xaafid ibn Xajar baa sidaa yidhi, sanaduhu saxiixun fi lbaariga, mujalladka 10aad safxada 609 ka fiiriya, waa siduu Bukhaari maray wey. Ayib, caafana allahu wa iyaakum min annaari yarxamuka Allah baad odhan kartaa markaad ruuxa u ducaynayso, alxamdulilah uu yidhaahdo, alxamdulilah uu yidhaahdo. Xadana Isxaaq ibnu Rahuya walxadiidu fi musnadihi bisanadi nafsihi qaala xadaثana Yacla bn Cubayd الطanaafisi, waa iqat fi غayri Sufyaan, iqat fi غayri Sufyaan. Qaala xadada Abu Munayn, ninka leeda Bukhaarina fi ladab kuma keeno min ariiq Sufyaan, kuma keeno Yacla ibn Cubayd. أخبرنا أبو منين وهو يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم سلمان الأشجعي. Doorka hore waxaan maray Salama inuu yahay, waa khata. Can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: kuna juluusan cinda rasuul, rasuulka Ilaahi baanu ag fadhinay, facatasa rajulu, nin baa hindhisooday, faxamid Allaha, Ilahay buu ku mahadiyey. Annagoo rasuulka ag fadhina yaa nin hindhisooday, Ilahay buu ku mahadiyey ninka, alxamdulilahi buu yidhi cala kulli xaalin, aw cala kulli xaalin ma kaana, ama alxamdu lilahi rabi alcaalamiina cala kulli xaalin, ama alxamdu lilahi xamdan kaiiran ayiban, alxamdu lilahi xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayarda, fi saxiix bay ku suganta. Ayib, saxaabi nabigu hadduu ku daba tukanaya salaad lagu jira farad ah ayuu hindhisooday, markaasuu alxamdu lilahi xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayarda. Nabiguna waa ku ammaana hawsha ayada, aad ba hawsha uga ammaanay. Marka un alxamdulilah lama dhaafi kara ragga yidhahda, waa laga saxan yahay warkooda. Faxamid Allah, ilahay buu ku mahadiyey. Faqaala rasuul lah: yarxamuka Allah, rasulku wuxuu yihi Allah kuu naxariisto. Uma catasa aakharu, nin labaad baa hindhisooday, falam yaqul lahu shay-an, nabigu uma ducaynin. Faqaala wuxuu ninkaa loo ducayn waay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, radadta cala alaakhari, nin kale waad u jawaabtay, walam taqul lii shay anna maada ii jawaabin oo imaada ducayna, waa sidee? Qaala wuxuu inahu xamid Allah wasakata anta. Inahu xamid Allah, asagoo Ilahay buu ku mahadiyey, wasakata, aduguna waad aamusto, maada Ilahay ku mahadinin. Ninka Ilahay ka aamusa, annagu waan ka aamusayna, wayna iman doontaa. Nasiita Allaha fa nasiituka, xadiis baa iman doona. Ayib, baabun ida lam yaxmad illaaha laa yushammatu. Wuxuu baab yahay idaa lam yaxmid illaaha, hadduusan Ilaahay ku idaa lam yaxmad illaha, ilahay hadduu ku mahadin waayo, laa yushammatu, loo ducayn maayo. Yarxamuka Allahu in xamidta la odhan maayo.
Yarxamuka allaahu in xamidta lama odhanhayo. Ayib, laakiin Allah kuu naxariisto haddaad Ilaahay ku mahadisay weeye. Haddaad ku mahadisay waa la odhan karaa, laakiin haddaad ku mahadiso lama odhan karo. Xadana Aadam bn Cayaas Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj can Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi qaala samictu Anasan yaquulu radia allahu tacala canhu: catasa rajulaan, laba nin baa hindhisooday, cinda annabiyi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka agtiisa. Fashamata axaduhuma, midkood buu u duceeyo, yarxamuka allah, maadaama Ilahay uu ku mahadiyey. Walam yushamit alaakhara, kii kale nabiga uma soo ducaynin. Faqaala wuxuu ninkii loo ducayn waayey: shamata haada, nabi lakan waad u ducaysay, yarxamuka allah yaa tidhi, walam tushamitnii, anna maa ii ducaynay, maxaan galabsaday? Qaala wuxuu ihi: ina haada kan soo ma aha, xamid allah, alluu ku mahadiyey, walam taxmadhu, adugu ilahay maadan ku mahadin. Farqigaasaa idin dhexeeya. Waljamcu walfiqu maxaad tidhahdeen? Walfiqu jamcun wa farqun, jamcu lmutamaathilayni wa tafriiqu lmukhtalifayn almutabaayinayn. Xadaثna Axmed Salam Albikati qaala xadaثna Rabciy bn Ibrahim, huwa akhu ibn Culaya. Bukhaari baa kuu faa'iideynaya. Xadaثna Rabciy bn Ibrahim ibn Culaya weeye, Rabciy bn Ibrahim ibn Muqsam Alasadi waa hiqat saalix, ila ana akhuuhu baa aqwaa wa ajal wa acdam, walaalkii dama gaari karo. Ibrahim ninka la Ismaaciil bn Ibrahim walaalkii wey. Wuxuu ku yidhi waa akhuu Ibrahim Ismaaciil bn Culay, Ibrahim akhuu Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya weeye. Ayib, waana asqaru minhu, ninkanaa yar, Ribcii baa yar, Ribciyaa yar. Qaala wuxuu yihi wadaadka Ribci bn Ibrahima: xadana Cabdiraxmaan bn Isxaaq min rijaali Muslim weye, ninkan waa nin hiqa ah, can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal. Ninka Rabciy ibn Ibrahim ah waxaa mutaabiceeyey Yaziid ibn Zurayc, Yaziid ibn Zurayc Albasri cinda Alxaarith ibn Abi Usaamata fi musnadihi 8008, Ibn Xibaan fi saxiixihi mujalladka toddobaad 265, wasaxahu Alxaakim Ibn Xibaan. Waxaa kaloo mutaabiciyey Bishr Mufadal cinda Albayhaqi, kadalika Maxamed Cajlaan cinda Ibn Abi Shayba. Marka kulluhum jamaacada shanta ah can Cabdiraxmaan bn Isxaaq can Saciid abi Saciidin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: jalasa rajulaan, laba nin baa fadhiistay. Jalasa rajulaani, laba nin baa fadhiistay, cinda annabiy, nabiga agtiisay soo fadhiisteen. Waa wiil iyo adeerkii, wiil iyo adeerkii bay ahaayeen. Axadumaa, midkood baa ashrafu ka magac dheeraa, min alaakhari, ka kale ka magac dheera. Ninka marka magaca dheer waa Caamir ibnu Tufayl, Caamir ibnu Tufayl Alcaamiri, ninkii malgay saxaabadii Biru Mucuuna lagu laayay, suma garanaysaan? Ninkii gaalnimada ku dhintay ee Biru Mucuuna wanjalay ama ajalay saxaabadii, ninkaa weeye, maata kaafiran. Caamir ibnu Tufayl Alaslami oo saxaabi ah jira, Caamir ibnu Tufayl Alasdi oo saxaabi ah jira, ha ku qasina. Kan waa Caamir ibnu Tufayl Alcaamiri, ninkii ugaaska ahaye wanjalay saxaabadii weeye. Ayib, garanaysaan. Iyo wiilu adeeru yahay oo muslim ah baa nabiga ag fadhiya, Madiinuu nabiga ugu yimid. Facatasa shariifu minhumaa, kii magaca dheeraa ama sharafta badnaa yaa hindhisooday. Falam yaxmad illah, ilahi muusan ku mahadinin, walam yushamithu, rasuulkuna ooma ducaynin. Wacatasa alaakharu, wiilka adeerka loo aabaa hindhisooday, faxamid Allah, alluu ku mahadshay. Fashamatahu nabi, nabigaa u duceeyey. Faqaala ashariifu, ugaaski baa wuxuu yidhi: catastu cindaka falam tushamitnii, agtaadaan ku hindhisay, maanad ii ducaynin. Wa catasa hada alaakharu, kan kale aan adeerku ay wiilkan yarkaa hindhisooday ee saxaabiga ah, fashamata, waa u ducaysay. Maxaa jira? Waa khaldan. وبالمناسبة أحمد بن حدثنا ربعي، حدثنا ربعي بن إبراهيم في مسنده. Maxaa yeele asagu ila Bukhaari sheekhiisi buu ku aadan yahay sooba 8346 bisanad. Faqaala wuxuu yihi suubanuhu: ina haada, ninkan soo ma aha, dakara allaha, alluu xusay, fadakartu, anna waa xusay. Ilaahay buu xusuusta oo xusay, anna waan magac dhabay. Ninkii Ilahay xusa waa xusaynaa. Wa anta adugu soomaa nasiita Allah, Ilaahay baad halmaantay, fa nasiituka, anna waa ku halmaamay. Nasiita Allah, allaad ka tagtay, fa nasiituka, anna waan kaa tagay. Lianna macaani nisyaani atarku lmutlaq baa ka mida. Nasullaha fa nasiya, wa idinka sidaa ku fasira. Saxiixu lisnaadi buu Xaakim yidhi, waa runtii. Walahu shaahidu min xadiidi Sahl ibni Sacad Assaacidi cinda Atabaraani bisanadin daciifin jidda. Sanadkaasaana faahfaahiyey oo caddeeyey inuu ninkuu yahay Tufayl ibnu Caamir Alkaafir alladii maata Caamir bn Tufayl baa rabaa, cafwan, Caamir bn Tufayl, Caamir bn Tufayl Alcaamiri. Baabun kayfa yabda'u alcaatisu, sidee buu u bilaabayaa ninka hindhisay hawsha, see u bilaabaya? Xadana Ismaaciil nabi Uways qaala can Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara annahu kaana idaa catasa faqiila lahu yarxamuka Allah qaala yarxamuna Allah waiyaakum wayakfir lana walakum. Ujeeda saxaabadu siday hawshu ballaarinayaan. Marka hadduu hindhisoodo oo lagu yidhahdo yarxamuka Allah oo Ilaahay ku xamdiyo oo loo duceeyo, wuxuu ku jawaabi jiray kayfa yabda'u alcaatis. Waa maxay kayfa yaruddu bay ka dhigan tahay, halkaa isku ogaada. Kayfa yaruddu alcaatisu, yabda'u huna waa alradd. Ayib, faqaala wuxuu odhan jiray asagu markaa asaga yarxamuna allahu wa iyaakum, yarxamuna allahu, ilaah noo naxariisto, wa iyaakum, idinka Allah noo naxariisto, wayakfir lana walakum, annaga iyo idinku Allah noo dhaafo odhan jiray. Waqad ruwiya marfuucan wa huwa mucallun cinda Albukhaari. Xadiidkan isagoo marfuuca oo qaabkana ayaa laga wariyaa Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab. Bukhaari wuu cilaynayaa, riwaayada mowqifadu rajaxaya, wa huwa asawaabu, laakiin axaadiis fara badan oo marfuucaha sunanka masaajid ku timaado oo sidan tilmaamaysa. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Sufyaan althawri taabacahu Ibn Fudayl, Maxamed bn Fudayl الضبي can Caطاء cinda Ibn Abi Shayba, wakadalika taabacahu Abu Cawaana can Caطاء cinda Abi Jacfar altaxaawi fi lmushkil. Sufyaan athawri waqad samica min Caطاء qabla ikhtilaaihi. Ama Abu Cawaane iyo Maxamed Fudaylba waa bacd alikhtilaat, marka way isxoojinayaan. Khaalafahum nin waxaa khilaafay la yidhaha Jacfar bnu Sulaymaan baa khilaafay, fajacala xadiida can Caطاء can Abi Cabdiraxmaan can Cabdillah Mascuudin can rasuulillah, can rasuulillah. Riwaayada marka marfuucada buu Bukhaari cilaynaya, waana sida isagu sheegay, falrafcu waa munkarun walwaqfu huwa saxiixu can Ibni Mascuudin. Marka xadiistiisa tacliil baa ku jira, Bukhaari saa kuma daynaya hadduu saxiixa joogo iyo hadduu adabka marhayaba inuu wax cileeyo, waxa saxiixana kuu sheega Bukhaari ma daynayo. Can Caطaa bn Saa'ib Athaqafi can Abi Cabdiraxmaan Asulami المقري عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: إذا عطس أحدكم، midkiin hadduu hindhisoodo, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin ha dhaho. Walyaqul man yaruddu, ninka u jawaabahayana wuxuu u qoran yahay baabkaa hore, kayfa yaruddu alcaatisu ma jiraa mise kulligin kayfa yabda'u? Walyaqul ha yidhahdo man yaruddu, qofkii jawaabahayana, yarxamuka Allah ha yidhaahdo. Walyaqul huwa, asagu ha ku jawaabo, ha ku soo celiyo, yakfir allahu lii walakum, yakfir allahu lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa yaa lagaa rabaa adugu, dadku ag joogana yarxamuka Allah, adigiina maxaad ku jawaabi meeshii yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, saxaabigu muxuu geliyey? Yakfir allahu lii walakum. Waana siday reer Kufa qabaan iyo Xanafiyadu, Sufyaan Athawri, Thawriy, Kufiyiin oo dhan, aima alkuufiya oo dhan halkaasay mareen. Maxaa yeele xadiidka Cabdillahi bin Mascuud waa marfuucun xukman weeye, marfuucun xukman, lianna waa taqsiim baa ku jira, wa hada taqsiim laa yuqaalu bira'yi. Ayib, Cabdillahi bin Mascuudna waxaa lagu yaqaana caadatan an yuuqifa alaxaadiis almusnada, waa inaga kusoo muqadimada kusoo marray Ibnu Maaja. صحيح الإسناد موقوفا، أما رفعه وغير محفوظ، ومن رواية جعفر بن سليمان عن عطاء عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عبد الله مسعود رسول الله، أصلا وقد روى عن عطاء بعد اختلاط وخالف الجماعة، فحديثه شاذ أو منكر. حدنا عاصم بن علي الواسطي، مرة ويد بتسوم رئيسين. حدثنا عاصم ابن علي الواسطي قال حدثنا عكرمة بن عمار العجلي قال حدثنا إياس ابن سلمة الأسلمي وثقة عن أبيه قال عطس رجل نبا أبيه وسلم بن أكوع، أبي وسلم بن أكوع يعني wax kale loo qaadan. Can Iyaas bni Salamata can abihi wasalam bni Akwaca qaala wuxuu yihi saxaabiga catasa rajulun baa hindhisooday cinda nabi, nabiga agtiisa, faqaala wuxuu yihi suubanuhu yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Uma catasa ukhraa, mar labaad buu hindhisooday, faqaala nabiyu hada maskuun, kan duray baa haya, hargab baa haya, adugu waad hargabaysan tahay, samboor baa ku haya, hana weerarin baa lagu yidhi.
Hada maskuumun. Waxaan gaari doonaa riwaayada Shucbiya Qataan baan gaari doonaa oo iman doonta 39, oo nabigu marka saddexaad wey, marka saddexaad. Walmaxfuuduna waa marka afraad. Markuu ruuxuu hindhiso oo uu Ilaahay ku mahadiyo, waad u ducaynaysaa. Mar labaad buu hindhisay, Ilahay buu ku mahadiyey, yarxamuka Allah baad leedahay. Mar saddexaad buu hindhisay, waad u ducaynaysaa. Marka saddexaad wixii ka dambeeya afraadka, caafaaka Allahu iyo shaafaaka Allah waa la odhanaya. Waad xanuunsantahay, Allah ku caafiyo, ora isbitaal tag baad leedahay. Baashi la rabay baashan ma ahayd. Alimaamu Tirmidi baa fi jamci rajaxay axaadiista buu jamciye, wuu yiri axaadiista waxaa sax ah ana hada mazkuum waxaa la odhanaya ama yudcaa lahu bishifaa'i walcaafiya lagu ducay bacda athaalitha, bacda athaalitha, saddex wixii ka dambe horeeya waxaa la wada hayaa yarxamuka Allah. Nabigu dhaqanka saasuu u lahaa, kaana idaa dakara shay'a caadahu alaaan. Marka ikhtisaar baa ku jira. Muxuu ikhtisaar Bukhaari? Wuxuu ikhtisaarka u keenay baabka looguma talagelin wixii la odhan lahaa ninkii saddex laba dhaafiya. Waxaa loogu talagalay markaad hindhisto ood alxamdulilaahi tidhaahdo oo laguu duceeyo, waxaad ku jawaabi lahayd baabku u guntan yahay oo ma guntano. Man zaada man catasa miraaran baab buu u keeni doonaa, baabun idaa catasa miraaran, baabka soo socdo weeye 938. Fiiriya baabka ah, xadiidka ah, baabkaasuu keeni doonaa in saddex goor kadib iyo laba jeer kadib maskuum la odhan doono. Haadaa midkan kada maskuumun min azukaami, waa durayga ama hargabka. Adoo waad hargabaysan tahay, duray baa ku haya, Allah ku caafiya lileh. Ayib, baabu man yaquulu man qaala yarxamuka Allahu in kunta xamadta Allaha. Halka xadiis baan ku daraya, waxba ay soo dhowrin, halka athar aan ku daro. Baabu man qaala, qofku yidhi, maba la gaadhin xilligana ku ballanno soo maha, laakiin waa iska kiindaynaya. Baabu man qaala, ninkii yidhaha yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto, in kunta haddaad tahay xamadta Allaha mid Ilaahay ku mahadiyey. Qof baa hindhisooday, halkaasoo ka hindhisooday, waad maqli weyday taxmiidkiisi, Ilahay ma ku mahadi mise maya, war uma haysid. Waxaad dhihi kartaa Ilaahay kuu naxariisto haddaad Ilaahay xustay. Xadaثna Caarim Maxamed Fadl Asaduusi qaala xadaثna Cumaara ibnu Zaadaan, Cumaara ibnu Zaadaan Asaydalaani Abu Salamata Albasri. Imaamku wuxuu ku sheegay fi taariikh walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Wuxuu yihi samica Makxuulan wa Haabitan wa samica minhu Muusa Ismaaciil wa Mu'ammal. Markaasuu wuxuu soo guuriyey bisanadi Yaziid bn Haruun Alwaasiti oo yidhi wuxuu Abu Salamata Albasri rubama yataribu fi xadiiihi, rubama yataribu fi xadiiihi buu soo guuriyey. Wuxuu tilmaamayaa nin xoog ba inuusan ahayn, laakiin uu yahay nin mutamaasiga buu tilmaamay, rubama yataribu fi xadiiihi. Asaga marka la soo gobciyo ninka la yihahdo Cumar ibnu Zaadaan, tafsiil baa ku jira cinda ahli alnaqdi waltacliil. Xadiiثuhu can Anasin waa munkarun, xadiiثuhu can Anasin waa munkarun daciifun, wa xadiiثuhu can abihi saxiix cinda almuxadisiin ida rawaa can abihi. Ninka waa Cumaara ibni Zaadaan, Cumaara ibni Zaadaan xadiiثuhu can Anasin ida rawaa min can Anas oo biwaasita oo bigayri waasita Anas uu wax ka wariyo, faxadiiثuhu munkaru cinda ahli alxadiid. Axmed baa caddeeyey. Waidaa rawaa can abiihina waa min asaxi xadiiihi. Maxaa soo hadhay? Idaa lam yarwi can Anasin walaa rawaa can abiihi, wuxuu u khuduucayaa qaraa'inta u khuduucaya. Bukhaarina marka wuxuu saasuu ku wadaa, saasuu ku shaqaynaya. Qaala wuxuu yihi marka xadaanii Makxuul, Makxuul Abu Cabdillaahi Alsdi, waa Makxuul Ashaami ma aha, Makxuul Ashaami waa Makxuul. Tirmidi baa kala qaaday jaamiciisa, ragga wixii Makxuul la dhantu meel isugu keenay yuu kala sarrifay. Ninka marka Makxuul Alsdi baa loo yaqaana, Abu Cabdillaahi Alasdi. Nasa Albukhaariyu cala samaacihi min Anas wabni Cumara. Taariikhdiisa wuxuu ku sheegay annahu samica min ibni Cumara, oo ninkan xadiidkan iyo ninkan u jeedaa waa min fusaxaai ahli Lbasra, nin baliiqa oo fasiixu ahaa. Kuntu waxaan abu ilaa janbi ibni Cumara, Ibni Cumar dhinaciisaan fadhiy maalin maalmaha ka mid ah. Facatasa rajulu, nin baa hindhisooday, min naaxiyati almasjidi, masaajidka daraftiisa, dhinacaasu nin ka hindhisooday ama xaggoo kale, Ibni Cumar meel ka fog. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi yarxamuka Allahu, Allah kuu naxariisto, in kunta haddaad ahayd xamadta Allah mid Ilahay ku mahadiyey, haddaad Ilahay ku mahadisay Allah kuu naxariisto, haddii kale waan kaa ceshada weye. Daciifu lisnaad wadaadku yidhi, mawquufun fiihi Cumaaratu bnu Zaadaan daciif, warkaas sax ma aha. Cumaarat bnu Zaadaan wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Ninka la yidhaha Dahabi fi axadi mawaadic saalixu lxadiid, saalixu alxadiid. Xaafidkuna wuxuu yihi saduuqun kaiiru lkhata'i. Asagoo ninku sidaa ku yidhahda waa ka daciif, waa ka daciif. Laakiin tawhiiq baa jira uusan xaafidku ku sheegin fi tahdiib walaa fi furuucihi min Abi Zakariya Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya fi riwaayat adduuri wadaarimi canhu hiqatun, Cumaaratu bnu Zadan hiqatun. Ninka marka la soo gebagabeeyo waa Xasan lxadiidi. Tarjamadiisa akhriya tahdiibka meelahoo dhanba iyo Bukhaari wuxuu ka yidhiba. Marka waa xasanulisnaadi, ma aha daciifu lisnaad. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.